Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamdi Ahmed Dikoor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaa inii wadaa routine. Routinekan wuxuu leeyahay qeyb badan, waa full routine, waa maalinteedii oo dhan waxyaalihii aan qabtay ayaan rabaa inaan, waxaan rajeynaya inaan routiinadeeda dhiirigelin inay yihiin, aadna wax ka faa'iideen. Haddii ay jiraan waxyaalaha aad jeclaa lahayd inaan routinekay kusoo kordhiyo ama inaan routinekay ka bedelo, waa ila soo wadaagi kartaa, waanaad iisoo sheegi kartaa. Taladaada waxweyn ayay ii tartaa, tala iyo tusaalena waa u baahanahay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Maasha Allah, canjeelo ayaan qasanaya. Waa subax aad iyo aad u horeeya. Ciyaalkayga xilli hore ayaa iska soo kaceen, because balanteena ayaa waxay ahayd inaan meel u wado oon waqti horena u wada ayaan rabaa. Marka waa inaan qur-aanka galno 8da subaxnimo marka ay noo tahay, insha Allahu tacaala. Soo xilli hore ayaa iska soo kacna sidaan qur-aankeena usii diyaarino, waxyaalo badan u sameyno. Ani waxaa ahay qof aroorta hore kaca. Ciyaalkaygana inta badan waa ila barteen, waayo habeenkii ayaa xilli hore seexana. Ciyaalkayga kama haro, aniga iyo caruurteydu isku mar ayaan sariirta tagnaa, laakiin subaxii sariirta ayagu saacad ama saacadii bar ayay iiga dambeeyaan oo aniga ayaa kasoo horkaca. Canjeelada waxaan ka qasay burka madow, burka cad, laba xabo ukuna iyo wax yar oo galleeya. Waqtigan galeyda waa iga dhamaatay, laakiin galeyda waa ku darsadaa. Haddana waa soo gatay shalay, adeeg ayaan jiro, adeega bisha ayaan soo adeegto gabdho, soo waan ku darsadaa. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Muuqaalo aan uga hadlayo dhaqaalaha ayaa soo socdo, dhaqaalaha iyo organiserka, waxyaalaha iska galay organiserka iyo caafimaadku meesha iska soo galaan. Waxyaalo badan ayaa inii soo diyaariyay, waana inii dadaalaya. Waxaa marka iga codsanayaa in adinkuna ii dadaashaan ood muuqaalka ii like gareedaan, channelkana ii subscribe gareedaan. Channelka subscribe-kiisu aad ayuu kor ugu socdaa, laakiin like-tiisa ayaa yarso. Waxaan kaa codsanahay inaad muuqaalka ii like garisid. Markaa muuqaalka ii like garidin, meelo badan ayuu gaaraya. Geedkan barafka galaas ulugson ayaan kasoo gatay, cabitaanka ayaan ku shubay, kadibna freezerka ayaan la geliyey. Baraf marka uu noqdana, cabitaankiyo kukuusan ayaan subaxdii kasoo baxsada, jagjag ayaan kasoo daataa. Saddex xabo ama afar xabo ayaan meesas ku riday, moringaha ayaan ku daray, biyaro kul ayaan ku daray, mishinka ayaan kula mataqaanaa sameeyey. Kabacdina 5 daqiiqa ayaan rabaa inaan sugo. Fadhiga ayaa imaaday, ciyaalka ayaa qur-aanka u muraajaceynaya, waa xili hore. Aniguna waxaan rabaa inaan training sameyso. Warsame waxaan ka codsaday inuu traininka ii keeno. Cabitaankan gabdha marka aan cabo, ma iga runsanaysaan, musqusha marka aan tago caloosheeda waxay u baxay sida qof shumad biyood ku dhacay ama weligiin aragteen camal iyo caloosheeda subax kasta u baxdaa. Alxamdulilah, 9 kiilo, 10 kiilo ku dhawaad ayaa iga dhacday. Weligay miisaan 2012-kii inta aanan guursan ka hor ama aanan hooyo noqon igu horeysay ay igu dambeysay ayaan dib ugu laabtay. Alxamdulilah, Ilahay ayaa uga mahad celinaya anuu jirkeyga balaqbalaq noqo, anoo caafimaad qabo. Sababta haddaa maanta i weydiisidna, laba shay keliya ayaan kuu sheegi karaa. Inaan moringa isticmaalay na waan kuu sheegi karaa, inaan sokorta iska daayona waan kuu sheegi karaa. Soo sokortii aan iska daayo, moringana waa isticmaalay, habeenkiina xilli horaan seexday. Waa saddexda wax ee aan sameeyey. Ma jiraan cunto special hon cunay, saas ayaan sameeyey. Cambuulada ayaan jecelaa gabdho, cambuulo ayaan karsaday, kabacdina subaxi ayaan ku quraacday. Canjeeladii waa soo dubay, ciyaalkii qur-aanka waa usoo dhigay, kadibna dabaal ayaan usoo waday ciyaalkeyga. Meeshan markaan soo galayo, murqa ayaa saaid ii xanuunayay. Maalin dhakhtarka ayaan u tagay, iyadoo xataa gacan i barartay. Wuxuuna igu dhahaa, murqahaaga howl badan ayaa ku qabataa, training badanna ma helaan. Training guriga aa ku sameynaysid kaliya ma kugu filno, miisaan tiro badan ayaa kaa dhacay. So waxaa u baahantuu igu dhahay inaad training samaysid oo lafahaaga aa xoojisid iyo murqahaaga. Kabacdi dabaal ayaa ciyaalkayga usoo watay. Waxa kaliyo anigana aan kusoo maanta jimicsan karo, iyaguna ay igu farxi karaan ayay ii ahayd. Dabaasha Mangal Road Bath ayaa la dhahaa. Su-aada waa dabaal aad iyo aad u weyn. Qolka kuleylka ayay leedahay, biyaha boodbooda oo karkarka ayay leedahay. Biyahaas karkarka ayaan galaa. Markay biyuhu boodbood ka dhamaado ayaan qolka kuleysada galaa, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo waa kasoo baxa, biyo qabo isku dhaqaa. Dabaasha intaasoo mitir ayaan dabaalinaya, intaasoo mitir ayaan gadaal usoo noqonay, anoo waxaan soo baxa fresh ah. Dukaanka ayaan soo maray, waa aan soo adeegay, adeegii aan soo qaaday, guriga ayaa imaanay aniga ciyaalkaygii. Kaamilo shaqayro waxaan siiyey inay dharka kala bixiso ee khasaaladii aga dhigto. Warsamana waxaan siiyey shaqa inuu faranjiyeerka adeega igula xareeyo. Kirligii shaaxi aan karsaday ayaan dabka ku daartay. Dabaashaa saaka markaan tagay ma dhihi karin, feerkaas asukay jirtay. Alxamdulilah, maalinta aan dabaasha soo dabaashay ilaa iyo hadeertaana waan fiicanahay. Inaan ku noqdo ayaana rabaa, waayo qolka kuleylka ayay haysta, biyo kuleyl ayay haystay. Aniga ciyaalkay dabaasha way yaqaana, ana waa aqaana. Kamila xoogaa biyaha aadka u dheer oo adiga 170-ka ah ayay mataqaanaa ku hafataa inta badan. Marka anigana biyahaas ayaan ku dabaashaa, waan caawiyaa. Marka maalin si fiican ayay ila dabaalinaysaba because anaa baraaya. So maasha Allah.
Warsamo kasi caawinayo Kamila wixii way soo dhamaystay. Soo cunuuta yartaa qandhaa soo heysay, manaanan ogeyn ooyin iyo guriga waxay lasoo gashay xanuun soo qandhaa haysa. Waan dareem waxbaa kusoo socda asiri. Kabacdina halkaas iska fariisatay. Cuntadooda ayaa u diyaariyay, canjeelay oodka ay jecelyihiin waa u diyaariyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadibna saliid ayaan qaato, madax ayaan ka mariyey. Waxaan rabaa markaa cuntada ku ogaado inaan biyo liina u miiro, liinta aan siiyo, saliida malayga aan dhab ku siiyo. Warsamaa u keeno, waan qarqarahay tiri, bahay u keena, shukumaankeedii dhabay isku siisay. Soo family ahaan ayaan wada cunteynayna, waa wada fariisanaynaa. Dharkii qoynaana musqusha ayuu dhex yaalaa, hal maraa musqusha ayagana la galayaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ii fariisteen, waan soo wada cunteynay. Musqusha ayaan lasoo galay, scrub ayaan soo qaatay, waa scrub gareeyey, waa u qubeeyey, cidiyaha ayaan ka jaray, dhegahooda ayaan dhunkayga ka bixiyey. Kaaliska arbiri Axadda ma raba inaan u qubeeyo. Warsame ayaan soo hormariyey, kareem sii marsa ayaan dhahay, kareemkiisii dharkiisa meeshaan u dhigay. Intuu Warsame soo diyaarin, haddana musqusha Kaamilaan la galay, waa usoo diyaariyey, waa usoo qubeeyey. Waxaan usoo dhigay waxaa waaye diraceedii, surwaal dabagaabay ku gashanayso. Kabacdina timihi ayaan u shalneeyey, kaniini yar ayaan dhab ku siiyey, caanay shukulaateero kakaawa iskugu soo kululeeyey, busta ayaan ku qabtay, meeshan ayaan Kaamila seexiyey. Soo inta ay Kaamila halkaas marka iisii jiifta, aniga maxaa ii yaalo? Keega uga soo tuuraa. Keega ma raba marka inuu noqdo keeg tiro badan, saddex xabo ukunaan ka sameeye, waayo hadduu bato wax badanaa la cunaa, soo maha? So waxaan rabaa keeg galabta Sabtiga a casriye ka dhigtaan ayagu, birina subaxii hore haddii wax yar kasoo haraan la cuno. Waxba kama soo harinba keegaas, hal mase labaa kasoo hartoonay, kafee hal xaba ku cabe, halan ayaa u kala jabiyey. Soo keegayga shukulaatada ayaan samaystay. Keeg intuu foornada iigu jirana, jikada ayaan rabaa inaan mah siiyo, qolalka soo horgufo, sariiraha soo goglo, musqusha inta galo aan qubays kusoo jiido, because caawada koorsiga ay bilaaban. Koorsigaan barto waxaa la yiraahdaa magaciisa markaan Soomaali ku sheego kobcinta nafta, naftaada sidaa u kobci kartid waaye. Wuxuu soconaa 7 isbuuc. Wixii aan kasoo barto aniga ayaa in la imaan doona, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Keegii ayaa meeshiisa ku shubay, foornada keega ayaan rabaa inaan geliyo. Muuqaalka mailaa gareeday, channelkana may subscribe gareeday, waa inta keliyoodii awoodi, waana kaaga mahad celinaya. Galaasuur ama wixii aan kor uga dari lahay ayaan sameeyey, subag iyo shukulaateera laga sameynaya. Kabacdina waxyaalo yaroo qudaar ayaan korka uga sii dari rabaaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Qasaalada ayaan rabaa alaabta inaan ku shubo. Aniga dhan 2 hour ayaa ii haray oon raba inaan ku qubeysto, ilmahayga raba inaan cashada u diyaarsado, waayo 8da habeennimo markii anaga noo tahay, Soomaaliyana u tahay 10ka habeennimo ayuu cashirku noo dhamaanaya. 8dii barnaa seexana waa barana. Marka ciyaalka waa inaan cuntada u diyaariyo inta aan koorsiga ku jiro, cuntadooda cunaan, sii cadaysadaan, ayagoo diyaar aan fadhiga ugu imaado. Kabacdina aan mataqaanaa aniga igu wada seexano. So ani ciyaalkeygaan la seexdaa, sariirta ugu sheekeeya, buugahan sariirta ugu aqriya. Haddaan rabo buug ana aqristo, ayaguna waxyaalo kale ayay ka sheekeystaan. Kadibna waan wada seexanaa, laakiin subaxii aniga ayaa kasoo horkaco wax badan. Jikadii ayaa kala hagaajiyay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay ayaa og, qof kastoo bili aadana wax kasta wuu qaban karaa, laakiin dadkeena dhibaatadan haysto aaminaad la-aan waaye. Hadda dalka aan kasoo jeedno waa dalka dunida ugu kheyraadka badan, haddana maanta dhan hay-adaha caalamkana soo gaara aan ku haynaa, waayo waxeeni ayaan iimaansan laanahay, xoogeeni ayaa aamini laanahay, caqligeeni ayaa aamini laanahay, naagnimadeena ayaa aamini laanahay. Naa wax kastaa qaban kartaan dunida, qof iga xoog badan oo aqli badan ma jiro. Inta saaka aan qabtay ilaa 5ta subaxnimo ayaa qaban kartaa. Hooyaan ahay, ee mataqaana macalimad baan ahay, anigaba ardayada wax baranaya, guri baan kala hagaajinaya, owlaad baan korinaya, daqad kasta tarbiyana, wax kasta ayaa isku sameeya. Ka badan ayaa samey kartaa, okay? Isku day inaa samaysay. Marka aniga ha iisoo indha buluxbuluxsanaan, ha ii qurux badnaan. Walaa horta quruxdaadaan maxay ku tiraysaa haddaadan wax kasta qaban karin? Naa meesha ka kacay fadhinine. Intaasina waa kaftan, maasha Allah. Galaasuurkaa soo sameeyey, waxyaraa korka uga sii daray. Kabacdi wuxuu usoo diyaariyey, cashadan waa usoo diyaariyey. Kabacdina cashirkeyga ayaa ii bilowday. Intuusa cashirka ii bilaabay ka hor 30 daqiiqa meeshaan soo fariista, kareenaan ku marsado, timihi ayaan ku kala barbartay. Kabacdina keeg iyo waxyaroo mataqaana shax cagaarno samaysta ayaan cabay. Muuqaalka ilaa garay, channelkeeda subscribe garay. Koorsigii ayaan qaatay, kabacdina waa seexday. Intaa muuqaalka la muuqaal kulbeen waa Xamdi Warsamo kule. Bye.